Waa karkar iyo siyaasad aan caadi ahayn oo dalku uu gudaha u galay. Iyo markeennii koowaad oo aan hawada ku kulmayna caawa, maamulka Puntland waa qodobkeenna koowaade, ayaa ku dhawaaqay in ay u aqoonsadeen Xasan Sheekh inuu yahay madaxweynihii hore ee dalka, iyagoo hay-adaha deeqda bixiya iyo beesha caalamkaba ugu baaqay in ay si gaar ah Puntland oola macaamilaan. Markii ugu horreysay dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay magaalada Baydhabo isaga baxayso, kadib markii ay fahmi weyday siyaasadda Baydhabo ka taagan. Doorashooyinkii baa laysku hayaa, ciidamadii Lafta Gareen baa magaalada kulaalaya oo qaybo ka mida haysta. Aadan Madoobe waa qaylo dhaaminayaayo, warqadda ha lasoo tuuro ayuu leeyahy. Markaana waa dowladda Itoobiya oo sheegtay in ay bannaynayso magaalada Baydhabo. Xaalad cakiran ayaa dhinaca Baydhabo laga soo sheegaya. Warkaas asna waa faahfaahin doonaa. Dhinaca maamulka ee Galmudug, Qoorqoor maantay duhurkii ayaa la sugayay inuu hadlo. Mar waxaa laga sugayay inuu guddi doorasho ku dhawaaqo. Goor dambe kulankii dib baa loo dhigay, mar kalena dib baa loo dhigo, casarkii ayaa laga dhigay, casarkii ayaa la isku yimi. Galmudug war weyn ayay soo saarnay. Madaxweynaha Galmudug waxa uu yidhi: dalka Soomaaliya waxaa sharciyad ka haysta oo keliya maamulka Puntland iyo madaxweynaha Puntland, cidna na maquunin kartaa ma jirto. Jaalayaal, soo dhawaada. Qodobadaas karkarkaa ayaan rabaa barnaamijkeenna inaan caawa ku qaadaa dhigo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan leegareeya. Waa 21-dii May, markii koowaad aan hawada ku kulmayno. Qodobkeenna koowaad oo aan raba inaan furfurana waa dhinaca Puntland. Puntland maanta wasiiradeeda ayaa fadhiistay, madaxweyne Deni ayaa la shiray, waxayna soo saareen go-aan aan caadi ahayn oo ah in waddanka Soomaaliya aysan dowladu ka jirin, in waddanku kala guur uu aaday, in Xasan Sheekh ay u aqoonsadeen madaxweyne hore inuu yahay oo sharciyadiisii ay dhammaatay oo sharci darre fillada ugu jira. Sidoo kale waxay taageereen oo ay soo dhoweeyeen shirkii golaha mucaaradka ka soo baxay iyo qodobadii ka yimid, iyagoo sheegay in deg deg la isugu yimaado shir loo midaysan yahay, dalkana lagu badbaadinayo. Horey sidaan idinkugu sheegay, beesha caalamka Garoowe ayay u guuraysaa. Wararkayga horaan ku sheegay. Shalay ayay gaareen, madaxweyne Deni bay la kulmeen. Dani wuxuu u sheegay intii mucaaradku horey ugu sheegeen. Mucaaradku waxay u sheegeen in laga heshiiyo cidda doorashada hogaaminayso, in la caddeeyo in Xasan Sheekh uu asaga afkiisa ka caddeeyo oo ay ka keenaan in Xasan dhaho sharciyadaydu waa dhammaatay, in barnaamijkan doorashada qof iyo cod oo la wadwado in la kansalo. Intii ay ku dhaheen mucaaradka ayaa Danina ku yidhi mucaaradka. Isla maantana golaha wasiiradu fariisiiyey, waxayna soo saareen mowqifka rasmiga ee Puntland oo la mid ah mowqifkii hore oo ay mucaaradku qaateen. Sababtoo ah mucaaradku, haddii aad la socotay, horey waxay u qaateen oo ay caddeeyeen in Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne hore, uusan dalka Soomaaliya madaxweyne ka ahayn. Waxay sheegeen horey in waddanku uu galay kala guur siyaasadeed, inaan la kala sarrayn maanta, inaan doorasho lagu midaysnayn, intii oo kale uu sheegay. Puntland marka waxay beesha caalamka ka codsatay in si gaara loola macaamilo, la macaamilka Xasan Sheekh iyo dowladdiisana ay yareeyaan, maadaama dowladda wakhtigeedii uu ka dhammaaday. Heshiis la gaari kara ma jiro ayaa la yidhi, waxa lagu heshiin karana ma jiro. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa iyo go-aanka Puntland ka soo baxay. Kolley go-aan caadiya maaha, lamana dhayeelsan karo. Beesha caalamka oo joogta Garowga oo aan ka dhoofin yaa lagu garaac. Intii mucaaradku u sheegeen ayaa loo sheegay. Waxay noqonaysaa marka alaabtooda inay ka soo qaataan, inay Xasan dib ugu noqdaan, sababtoo ah Dani intii ay mucaaradka horey ugu sheegeen ayay u sheegeen. Waana ku saxan yihiin reer Puntland inay yidhaahdaan deeqaha iyo waxyaabaha kaalmada caalamku bixiyo si toosa annaga ha nooloo, annaga macnaha si toosa annaga ha naloo siiyo oo wax iyaga yaan dowladda la marin. Waana sax oo anigu waxaanba qabaabaa Maadaama dowladdii sharciyadeedu ay dhammaatay oo wax dowladoo sharciyad leeba aysan waddanka ka jirin, maadaama Puntlandna ay tahay hooyadii federaalka, in ayadu qudheedu ayba ku sii sintaba, ayba sidaaba waddanka dhaqaalihiisi iyo doorashadiisi waxaasoo dhan inay go-aan ka gaadhaba, anigu ayagaan qabaa. Sababtoo ah maantay cid walbaa sheegayso, maanta cid sharciyad haysata oo aan Siciidani ahayn ama aan Puntland ahayn, sharciyad rasmi ah oo aan lagu muransanayn, Siciidani baa ka jira. Isla maantana Qoorqoor baa sheegay shirkii maanta Dhuusamareeb lagu galay. Qodobka halkaasaan ooga baxaya. Waxaan rabaa laba qodob baa iisoo hadhay. Waxa ka taagan Dhuusamareeb ee meesha la yidhaahdo Baydhabo, Etoobiya oo tiri waanu ka baxaynaa, Xasan oo gacmaha haysta oo xaaladda ku cakiran tahay, Aadan Madoobe oo qaylinahayo ku hay warbahashayda aan la soo carara haddaan doonee maad dhac igu siisaan waxayga aan la soo xarooda haddii argagixisa qabsateen. Nimanka hadday ka baxaan mog ciidanka Koonfur Galbeedna iyagaa burburiyey, argagixisada waa la wareegaysaa. Itoobiyana waxay leedahay waa fahmi weynaba, ciidanka iyaga waa la baxayna. Marka xaaladdaas waa ka hadlayaa, laakiin waxaan rabaa inaan hormariyo tan Galmudug. Taas waa dheer. Galmudug wax ma aragtay madaxa la kala duwo oo xoogaa la kala weji dadbaba waa la isku bareera, si toosaa la isugu bareera. Sida la ii sheegay, maantay guddi doorashaa la rabay in lagu dhawaaqo. Miidiyaha aad baa loo wadwaday. Xalay nin saaxiibkay aan wacaa wuxuu ii sheegay in berri shir weyn la leeyahay, Galmudugna war aan caadi ahayn ay soo saari doonto oo weyn. Ilaa maanta dhegta ay taagnayd. Shirka waxaa la yidhi 4ta subaxnimo dhacayaa. 4ta subaxnimaan qoladii ku cesho, war shirka ma dhac, dib baa loo dhiga. Ma shirkii baa dib loo dhiga? Haa. Goormaa laga dhiga? Duhuradii, bacda salaad. Waa ku qalabsiiyey. War bacda salaad dib baa loo dhiga. Xaggee loo dhiga? Casarkii. Casarkii baan ku qalab maya, dib baa loo dhiga, makhribadii. Shirkii adugu makhribadii baa la galaa. Waxaana dareemayey Qoorqoor iyo madaxda Galmudug taleefanno aan caadi ahayn baa ku socday, sababtoo ah waxyaabaha keenayo cadaadiska in shirku hadba dib u dhaco, hadba dib u dhaco, dee wax weyn baa keenaya. Waxaan idiin sheegayaa marka, Qoorqoor waa dagaalsan yahay, Galmudug waa diriirsanta. Xogtaanna waa idiin soo tusinaya, waana idiin sheegayaa, si hoosaana laygu sheegay. Warka Galmudug ay soo saadhay oo ah in Galmudug la isku dirayo, niman fidno wada ay ka shaqaynayaan, waa sarbeeb. Laakiin xogta rasmiga Galmudug hadalkii uu Qoorqoor ka jeediyey baan rabaa inaan idiin sheego. Qoorqoor shirka golaha wasiiradu ka soo qayb gala, waa uu salaamay. Bacda salaam wuxuu u sheegay in xisbigii GBS, macnaha xisbigii Xasan Sheekh, in uu ka baxay. Haddii uu xisbigaa ka baxayna aysan la macno ahayn inuu doorashadii ka haray. Wuu sii sababeeyey oo wuxuu yidhi doorashadii kamaanaan harin, GSB waa ka baxnay, haddana doorashadii kamaanaan harin, xisbi kalaan ka tartamaynaa, waana tartamaynaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in doorashada iyo masiirka Galmudug, dadka reer Galmudug iyo dowladdeeda uu ku xiran yahay, cid kale oo qashqashaadi ka dhana inaysan jirin ayuu sheegay. Intaa wuxuu sii raaciyey cid sharciyad haysata oo waddanka maanta joogta oo aan Puntland ka ahayn iyo madaxweyne Dani ma jirto ayuu yidhi. La isma dhaamo, la iskumana libaaxiyeyn karo. Ereyga haddii aan sii jilciyo, la isma dhaamo, dee sharciyaddii anigii dowladduba sharciyaddii baa naga dhammaatay weeye mog. La iskuma libaaxiyeyn karo, la iskuma dhurwaayeyn karana, macnaha la iskuma dowladeyn karo ayaanu u fahmaynaa. Ilaa wixii in la jilciyaa la rabaa mog. Marka wuxuu yidhi sidaas weeye, inaad isku xirnaataan, inaad diyaargarowdaan hadday dirir timaaddo, haddii maaragtay doorasho iyo loolan uu yimaado, intaba inaad diyaar noqotaan baa la rabaa buu yidhi. Wasiiradaydiiyow, khayr Allah idin siiyo. Sidoo kale wuxuu iclaamiyey shir bacda iid kadib Shir baa la isugu imaanayaa Dhuusamare, isimada reer Galmudug baan casumaynaa, halkaasaana danta reer Galmudug iyo doorashooyinka iyo jihada rasmiga oo Galmudug ay aadayso aan oga tashanaynaa. Horta shirkii maanta la sugayey intaas dadaan ku kalsoonahay oon wacay, weliba madaxdii shirka ka qayb gashay ka mid ah ay ii sheegeen, oo weliba anugu warka hal qofa kama helo, ugu yaraan saddex qof baan wacaa, laba ka mida warkay isku raacdo waa dhab, waan isogeyn, kaasaan qaataa. Weliba niman aan ku kalsoonahay ah Galmudug. Marka hadda dee war dowladeed bay soo saareen, laakiin warka rasmiga ah ee Qoorqoor maanta laga dareemay oo raggiisii ugu warramay, isagoo weliba shucuuru ay ka muuqato inuu dagaalsan yahay, Xasan la diriray, doorashadan uu salugsan yahay, qorshahaas o dhan buu sheegay. Qodobkaas halkaasaan raba inaan uga gudbo. Marka ma raba inaan kusii dheeraa halkaa iyo Baydhabo. Baydhabo war aan caadihayn baa ka soo baxay. Ciidankii Etoobiya waxay sheegeen, oo weliba xogo lagu kalsoon yahay aan ka helayaa oo aan ku hela, in ciidamada Etoobiya ay ka fakarayaan inay magaalada Baydhabo ka baxaan. Waxay sheegeen in siyaasaddii Baydhabo ay wareertay, in meeshii jabhad lagu wareejiyey, in ay waayeen cid ay la xaajoodaan oo ay la jaan qaadaan, in ciidamadoodii ay khatar dareemayaan. Sida awgeed intii Baydhabo xasilooni siyaasadeed laga helayo waa ka baxaynaabay Etoobiya. Marka waa ka baxaynaabay tiri, ha dhahdee doorashaa la qabta. Doorashadiina ninbaa waxaa laga sheegay inta diyaarad raacay hawadaa markuu marayo yaa midu ku yidhi, "Xaggee joogtaa?" Markaasuu yidhi, "Cirkana ma roogo, dhulkana ma roogo." Macnaha cirna ma joogo, dhulna ma joogo. Doorashadii ee Koonfur Galbeed waa la qabtay, lamana qaban. Calaashaan waxaaba laga dhigaba doorashadii itixaanka dowladda ardada intay galaan, dee itixaan baa garanaysaana, inta la galo baa waraaqaha degmooyinka, tusaale degmooyinka baan tusaale yar idinka siinaya. Itixaanka dowladda Xamar baa horta lagu saxaa, gobollada Soomaaliyana waxaa loo diraa macallimiin baa loo diraa itixaankii wada iyo hal askari oo waardiye ah itixaankuu geeyaa, ardadu u qaybiyaa. Itixaanka marka la galana deedna waraaqihii ay itixaanku ardada ku galeen ayuu soo qaadaa, Xamar buu keenaa. Meesha itixaanka lagu saxo waa hal meela, halkaasaa lagu saxaa. Ciddii qalad lena qalad baa la siiyaa, tii saxda sax baa la siiyaa. Marka doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday itixaankii dowladday noqota, oo macnaha halkaana lagu gelayaa, Baydhabaa lagu gelayaa, sixitaankeedana Muqdishoa loo qaadayaa, maxkamadda baa saxayso baa la leeyahy. Marka ninkii Aadan Madoobe ahaa wuxuu leeyahay, waa ninkii diyaaradda raacay oo yidhi cirkana ma roogno, dhulkana ma roogno. Aadan Madoobe wuxuu leeyahay, madaxweynena waa ah, madaxweynena ma ihi, war bahasha isiiya. Xasanna munaafaqad buu ka shaqaynayaa, wuxuu isleeyahay doorashadaada hadday kuu socon weydo, Aadan Madoobahan macnaha hawada ku cun, doorasho dadban ha la aado, qof geyso, Ilaahay hadduu kuusaba ogolaya, saas isleeyahay. Horta baashii halkaasay Baydhabana maraysaa. Ciidankii Etoobiya way dheh, ninkii Lafta Gareen ahaana waa doobiyahayaa, wuxuu leeyahay magaalada gacantaa ku dhigaya. Waa eegaynaa kolba sida ay noqoto. Waa idin salaamaya jaalayaal, wixii soo kordha halkaanaad ka daawanaysaan. Waan idinka raaligelinayaa xala inaysan noo suurtagelin inaan barnaamijka Qumanaha soo dayno, meelo aanu aadnay awgeed iyo culaysyana qabsaday. Waa idin salaamaya marka jaalayaal.